Muusigaasina waa barnaamijkii Umuuraha Islaamka iyo Xuseen Barre Aadan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Amuuraha Islaamka. Dunida Islaamka waxaa toddobaadkan looga dabaaldegay dhalashada sanadka cusub ee hijriga ah oo ku beegan 1438. Taariikhda hijriga ah ayaa dadweynaha muslimka ah qiimo gaara ugu fadhida, sida uu faahfaahinayo Doctor Xasan Al-Basri oo ka tirsan Jaamacadda Al-Axqaaf ee dalka Yemen.
Taariikhda hijriga oo islaamiga ah waxay tahay taariikh islaamka iyo muslimiinta u ah xeeb iyo sumad. Dadka Soomaalida waxay fahmi karaan ereyga loo yaqaano sumadda xoolaha. Sumadda xoolaha waxa weeye calaamad lagu dhigo xoolaha si looga sooco xoolaha kale marka ay la waraab caalka laga waraabinayo iyo markay daaqa iyo markaa naqraaca u aadayaan. Muslimka waxay u noqonaya taariikhdan taariikh sumadiisa iyo taariikhdii uu islaamka uu soo baahay iyo waxa lagu cibaado uu sameynayo, marka taariikh sumad u ah oo ka heeb sooceysa qowmiyadaha kale caalamka. Ruuxa muslimka ah marka uu ku dhex nool yahay bulsho kale, waxaa laga dareemayaa calaamado u gooni ah, marka sumad khaas u ah muslimiinta, gaar ahaan xagga labiska. Muslimku badan wuxuu qaataa koofi, cimaamad iyo qamiis. Marka uu xajka taagan yahana dharka cascas buu qaataa. Intaas waxay noqonayaan marka sumadii muuqaal ahaan lagu garan lahaa. Waxaa xigta marka ruuxa muslimka oo masjidka aadayo, aadaanku waa astaan kale oo ayadana muslimka lagu yaqaano salaadaha masjidka in laga aadaamayo. Marka ruuxu maqlo si adhala ayo masjidka uu aadaya si uu u tukado. Marka laba qof ee muslimiina ay isku arkaan meel fagaara ah ama xaafad wax noocaasa, wadahadal oo dhex marayo, waxay lagu yaqaanaa calaamad u ah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhdan hijriga ah sideedaba guud ahaan ummad kasta waxay leedahay taariikh ayay leedahay. Qowmiyadaha caalamka ka jira, hadday noqon lahaayeen Shiinis, reer galbeed, qolo Afrikaana, Asian, qolo kasta, marka muslimku taa ayuu la wadaagaa oo wuxuu leeyahay taariikh iyo calendar la yidhahdo calendarka islaamiga ee hijriga ah.
Dhaqangelinta taariikhda hijriga ah ayaa waxa ay bilaabatay wakhtigii Cumar ibn Alkhadaab, iyada oo lagu saleeyey wakhtigii uu nebigu ka soo hijrooday magaalada Maka ee uu hijrooday magaalada Madiina, sida uu faahfaahinayo mar kale Doctor Xasan Al-Basri.
Taariikhdan hijriga waxaana bilaabay madaxweynihii xilligaas islaamka hogaaminayay, amiirkii mu'miniinta Cumar bin Khadaab. Waxaana jirtay baahi fara badan baa jirtay, warqado badan ayaa ka imaanaya Sham iyo Ciraaq iyo Yeman iyo meelo badan oo muslimiinta marka ay gacanta ku hayeen. Warqadahaas marka waxaa isku qasmaya taariikhdii iyo bilihii baa isku qasmaya. Marka waxay noqotay in loo saaro guddi. Guddigiibaa kasoo tala bixiyey. Ujeedooyin badan iyo hindiso badan baa yimid oo ah in lagu jaangooyo taariikhda muslimiinta taariikhda Greega iyo Roman iyo Faris. Laakiin ugu dambeyntii waxay isku raaceen muslimiintii in taariikh iyaga u ah heebsooc, identity gooni u ah in la sameeyo, taariikhda loo yaqaano hijriga.
Taariikhda hijriga ah oo ku salaysan tirsiga dayaxa ayaa waxa ay xidhiir gooniya la leedahay cibaadaadka iyo waajibaadka dhinaca diinta ah ee dadka muslimiintu ay gutaan.
Waxaa ahmiyad gooni ah taariikhda hijriga oo markaa lagu beesgaraynayo dayaxa. Islaamku uu leeyahay cilaaqa ayaa jirta ka dhexaysa taariikhdan iyo cibaadada. Cibaadooyin waxaa jira muslimiintu ay sameeyaan, midna waa qawli, waa hadal, midna waa ficli. Marka midda qawliga iyadoo uma baahno wax time ah iyo taariikh ah, laakiin midda ficliga la sameynayo sida xajka oo qodiisa uu ku jiri karo qawli iyo soomkii iyo wixii markaas lamid ah, afcaasha noocaasa waxay u baahan yihiin direction lagu hagayo xagga time ahaan, oo markaa waxaa lagu qiimeynayo waa taariikhda hijriga. Marka la soomayo bisha Ramadaan ayaa soomku ansaxaya, sida Qur-aanku leeyahay shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Soomku marka bilaha kale oo hadda u naqaano bilaha miilaadiga, reer galbeedka u yaqaanaan bilaha miilaadiga, soomka Octoobarka ama Marso ama December ma ansaxayo, wuxuu ansaxayaa bisha Ramadaan. Xajku waa lamid. Nabigu Qur-aanku wuxuu leeyahay alxaju ashhurun macluumaat. Isna waxa weeye taariikhda miilaad, taariikhda hijriga ah ku lagu asqeynayo dayaxa ayuu ansaxayaa.
Waxaa jirta in ahmiyad ballaaran uu ku leeyahay calendarkan islaamiga cibaadada, oo markaa maalinta Carafo, alxaju Carafa nabigu leeyahay, ma ansaxayso maalmo kale in la xajiyo oo markaa la istaago Carafa, maalin mucayana la yaqaano taariikh ahaan weeye. Marka gabar muslima ay uurka qaado, waxa lagu xisaabinayo waa bishan taariikhdan loo yaqaano hijriga. Marka la bixinayo sekada xoolaha muslimka, ruuxa laga rabo inuu bixiyo, waxaa shardi ah in wax loo yaqaano alxawliya, wax sanad soo wareega. Marka ruuxa muslimku waa in uu ku xisaabsadaa bishan taariikhdan hijriga. Marka la xisaabinayo markii nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam iyo mawlidka Nebi Maxamed, waxa lagu xisaabinayo waa taariikhda hijriga. Marka gabar la furo ama maxaan ku rahdaa ninku ka dhinto, waxaa loo yaqaano ciddada, waxa lagu xisaabinayo waa sidoo kale taariikhda hijriga. Ciidda udxada iyo ciidulfidriga waxaa lagu xisaabinayo waa taariikhda hijriga. Marka halkan waxaan ka fahmi karnaa in taariikhda hijriga ay cibaadada islaamka xiriir dhow la leedahay.
Intaasina dhegaystayaal waxaa inoogu idil barnaamijkii amuuraha islaamka ee toddobaadkan. Tan iyo kulanti dambe waxaannu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xuseen Barre Aadan iyo amuuraha islaamkaanu intaasi ku dhaafno dhegeystayaal.